Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Codka Bariga Afrika oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah odayaal kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo dalbaday in la joojiyo dagaal beeleed dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo. Nabad sugidda Soomaaliya oo sheegtay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto weriye Haaruun Macruuf oo ay ku eedeysay in uu leeyahay xiriir khatar ku ah amniga qaranka Soomaaliya. Dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo tirada dadka la xanuunsanaya caabuqa coronavirus ay kordheen, iyo Ururka Midowda Afrika oo war ka soo saaray xaaladaha qaaradda Afrika. Xukuumadda Somaliland oo walaac ka muujisay khatar uu leeyahay caabuqa coronavirus, fariinna u dirtay shacabka reer Somaliland. Intaas aad daawateen waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warka telefishinka Codka Bariga Afrika oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga ee magaalada Muqdisho. Anigoo Xasan Cali Cismaan ayaana warka idinla socodsiinaya ee u diyaar garoowa.